Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Waxaana ugu waaweyn saaxiibayaal: Wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Faahfaahina dheeraada oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaanka Xaalafooley oo hoostago degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dable hubeysan oo magaalada Gaalkacyo ku dilay sarkaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ka tacsiyadeeyay geeri ku timid Jenaraal Cabdicasiis Siciid Gacameey oo xilal kala duwan ka qabtay Puntland. Akhbaraadka caalamkana waxaad ku dhagaysan doontaan subaxnimadan: Dad ku dhintay shil ka dhacay dalka Masar.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan. Intaad maqasheen waxay hayeen qodobada ugu doorka roon warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Aan ku bilaabay faahfaahino dheeraad ah waxay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay deegaanka Xaalafooley oo hoostago degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasi u dhexeeya kooxda Macawisleyda iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu dhex maray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda loo yaqaano Macawisleyda, waxaana uu dagaalkan uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Xaalfooley oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey, sida ay sheegeen dadka deegaanka, kadib markii maleeshiyaadka Macawisleyda ay weerareen deegaanka Xaalfooley, waxaana sidoo kale dagaalka labada dhinac kasoo kala gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mid ka mid ah horjoogayaasha Macawisleyda waxa uu sheegay in Al-Shabaabka weeraray deegaanka islamarkaana ay khasaare ay gaarsiiyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya deegaanka Xaalfoole ee hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxa uu sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, balse la maqlayo amaba sidoo kale la fili karo xilli kasta inuu dagaal uu dhex maro dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Macawisleyda. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano hoos tago degmooyinka Maxaas iyo sidoo kale Matabaan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Macawisleyda oo isku dhinaca iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan ka dhacay deegaanka Xaalfuule oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli markaasi dagaallo culus ay ka socdaan waqooyiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Dabley hubeysan ayaa xalay magaalada Gaalkacyo dhanka maamulka Puntland waxay ku toogteen sarkaal sare oo ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland. Sarkaalkan la dilay ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Dilka kadib waxaa goobta isaga baxsaday dableydii hubeysneed ee dilka geysatay, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo goobta ku sugnaa, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan ammaanka maamulka Puntland. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa xaqiijiyey inaysan jirin weli cid loo qabtay dhacdadaasi, aynan wadaan baaritaano dheeraad ah, sida lagu sheegay warkan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka, mana cadda sababta loo dilay, waxaana aysan ciidamada ammaanku ay sheegeen in xogta ay dhammaystiraan ay la wada ama ay la wadaagi doonaan warbaahinta. Wasiire ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Wafdi wasiiraha oo ka socda dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo ka qayb ah guddiga gurmadka iyo qiimeynta xaaladda degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Bashiir Sheekeye, ku-xigeenkiisa Cabdikaafi Shire Colaad, xogayaha degmada Cawi Nuur, odayaasha dhaqanka, ururada dhalinyarada iyo dhammaan qeybaha bulshada ayaa wafdigan soo dhaweeyey.
Heer caalami ah ee reer Hirshabeelle ah, soo dhowaada degmadiinni Matabaan, ku soo dhowaada degmo Hirshabeelle u baahi qabtay, waqti dheer sugaysay, oon ku jirtay, haraad ku jirtay.
Ee saaka la rabo in hore loo dhaqaajiyo, dadkii dhaqaaji lahaa inaad adinku kow ka tihiin, adinkoo annagana kaashanaya heer degma iyo maamulba iyo heer bulshaba. Run ahaantii gacmo furan ayaanu ku soo dhaweynaynaa.
Waan ognahay in deegaanku caafimaad la'aan yahay, isbitaaladii ay xiran yihiin, isbitaal furan oo maanta ama gabar dhalaysa ama qof dhaawaca loogu gargaaro uusan magaalada ka jirin. In wasiirka caafimaadka uu nala joogo dowlad goboleedkii nagu matalayo, run ahaantii waxay noo tahay sharaf iyo maanta bogaadin. Waxaan rabnaa inaan dhahno wasiirada dhammaantiin waa wada mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa inaan maanta aan gacno buuxa ku soo dhaweyno wafdiga heer sare ah ee ka yimid isteedka Hirshabeelle, oo aan isleenahay waa isteedka Hirshabeelle madax ka socota kii u horreeyey inay noqdeen ayaan rajaynayna inay yihiin heer wasiir ah. Ma ahan markaan leeyahay kii u horreeyey, ma markaan leeyahay waxaa jira waxyaalo oo aan si practical aan u imaan, laakiin siyaalo dadban u imaan jiray, laakiin heer wasiir aan ahayn ama ahayba si kastaba ha ahaato, laakiin dadkoo isku quluuba oo odayaal iyo dhalinyaro iyo bahda degmada Matabaan oo dhan u heelan inay soo dhoweeyaan galabta farxad ayay noo tahay. Waxaan leenahay wasiiro, ku soo dhawaada degmadii Matabaan oo u baahi qabtay xagga dowladnimada, u baahi qabtay isku xirnaanta gobolka iyo degmada, u baahi qabtay marxaladaha maanta jira in wax walba laga baaraandego, insha Allahu kariim. Waxaan leenahay marka walaalayaal soo dhawaada.
Wasiiradan ayaa kaga sii gudbi doona degmada Matabaan jiidda hore ee dagaalka iyo deegaanadii Al-Shabaab ay gubeen si qiimeyn ay ugu sameeyeen baaxadda dhibaatada shacabka gaartay.
Waana u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sida waktiga degdega leh oo aad isku soo xilqaanteen oo aad shaqadii iyo waajibaadkii laidiin soo xil saaray inaad durba u gashaan aad u ajiibteen oo ugu soo degdegteen, waan kaga mahad celinaynaa. Ku soo dhawaada degmada Matabaan, ku soo dhawaada bulshadii Matabaan oo u diyaarsan horena ugu heelaneed inay ciidamada ammaanka la shaqeeyaan, haddeertaana gurmadkii inay kaalin mugla ka geystaan oo garab istaagaan wasiirada iyo dhammaan cid walba oo gargaar keenaysa degmada Matabaan, inay garab siiyaan bulshadii Matabaan oo u diyaarsan.
Xaaladda ka jirta degmada Matabaan, hadday ahaa lahayd dhanka ammaanka iyo hadday ahaa lahayd dhanka adeegyada ay ka rabaan, in badanna ay sugayeen, wax badanna ay tabasho muujiyaan. Madaxweynahana aan si toos ugu sheegnay, uuna aada ugu dhega nugul yahay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba, in dhammaanba deegaanada Hiiraan ama gobolka Hiiraan oo culeysyadaas nala qaba in dhammaantood adeegyadaas ay gaaraan.
Ogtihiin guryaha la wada gubay, ceelalaa la duugay, dadkii bannaankay jiifaan, hoy ma haystaan, go' ma haystaan, ciyaalaa bannaanka rogrooba ku da'ayo, qabowgaasaa haysto. Marka maxaana baaqaa sidoo kale maxaan ku baaqaa inay ka qayb qaataan ganacsatada Hirshabeelle, gaar ahaan ganacsatada Hirshabeelle inay ka qayb qaataan gurmadka.
Nin walbo habeenkii hadduusan laba jeer isoo wicin, saddex jeer isoo wacaa oo uu leeyahay degmada Matabaan isbitaalkeeda hirgeli. Isbitaalku waa dhisan yahay, laakiin qalab ma haysto, sariiro ma yaalaan, qalab caafimaad ma yaallo, daawo ma taalo. Marka dhagax meel iska taagan muxuu qabanaa? Waa wax mane. Insha Allah tacaala guddoomiye, arrintaas aad talada kusoo jeedisay insha Allah tacaala waa qaadanaynaa. Isbitaalkaasna waxaan rajaynaynaa inuu shaqeeyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii ku timid Allaha u naxariistay Jenaraal Cabdicasiis Saciid Gacamey oo sheegay in xilal kala duwan uu kasoo qabtay dowlad goboleedka Puntland. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlaya magaciisa iyo kan golayaasha dowlad goboleedka Puntland iyo dhammaan shacabka Puntland ayaa ka tacsiideeyay geerida ku timid Allaha u naxariistay Jenaraal Cabdicasiis Saciid Gacamey oo xilal kala duwan kasoo qabtay maamulka Puntland. Allaha u naxariisto oo jannadii ha geeyo Jenaraal Cabdicasiis Saciid Gacamey oo caawa ku geeriyooday Garowe. Wuxuu ahaa oday Puntland oo wax badan kasoo qayb qaatay dowladnimada, gaar ahaan ka shaqeynta, isaga oo soo noqday taliyaha ciidamada booliiska maamulka Puntland, wasiir ku-xigeenka amniga iyo xildhibaan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha maamulka Puntland. Waxaan geeridiisa uga tacsiyadeyneynaa dhammaan shacabka reer Puntland, saaxiibadii ay soo wada shaqeeyeen, ehelada iyo qoysaskii Marxuumka waxaana Alla uga baryeynaa inuu u dambi dhaafo oo jannadii geeyo, ayuu sii raaciyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Allah u naxariistay xildhibaan hore Jenaraal Cabdicasiis Saciid Gacameya oo xalay ku geeriyooday magaalada Garowe ayaa soo noqday xildhibaan, taliyaha booliiska Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Puntland iyo xilal kala duwan uu kasoo qabtay maamulkaasi Puntland.
Inta la xaqiijiyey, hal ruux ayaa ku geeriyooday, hal kalena ama shan kalena dhaawac ayay ku noqdeen kadib shil gaari oo xalay ka dhacay magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland. Shilkan waxa uu yimid kadib markii gaari booyada uu galay maqaayad ku taalo xaafadda Sinai ee magaalada Hargeysa, waxaana dadka dhintay iyo sidoo kale kuwa dhaawaca ay haayeen kuwa maqaayada ku sugnaa sida la sheegay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Somaliland ayaa tagay halka uu shilkan uu ka dhacay, iyaga oo goobta ka qaaday dhaawacyada shanta qof, sidoo kalena xabsiga dhigay darwalkii waday gaariga booyada ahi. Shilkan gaari ayaa aad ama sidoo kale shilalka gaari ayaa aada ugu badan deegaanada Somaliland, kuwaasi oo badi la sheegay inay sabab ay u yihiin wadooyinka qaar oo aada u burbursan. Warkii subaxnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn ayaad la socotaan saaxiibayaal. Wararka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya ugu yaraan sarga ama sidoo kale ugu yaraan sagaal sarg ama sagaal ruux ayaa ku geeriyootay, halka 18 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu rogmaday gaari bas ah oo siday rakaab ama sidoo kale u siday rakaab koonfurta dalka Masar. Gaariga baska ah ayaa dadka kasoo qaaday dalkaasi isagoona u waday magaalada Qaahira, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Gawaaridan ambalaasta ayaa gaaray goobta uu shilkan uu ka dhaca, waxaana dadkii ku dhaawac ama sidoo kale dhaawac ah oo ay qaadeen cisbitaal ku yaala dalkaasi ama sidoo kale.